Sawirka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la saaray goobtii lagu xuseeyey 1da Luulyo ee magaalada Laascaanood. Waxaan arkay markaa sawiradii ugu horreeyay aan soo dhigo markay ku arkeen inuu saaran yahay, inuu sawirkiisu halkaa la suray, dad commentiga iisoo galay oo waxaan arkay laba qaybooda. Qaybi waa dad reer SSC ah oo arrinta Xasan Sheekh Maxamuud baa kusoo hadhay. Xasan Sheekh Maxamuud reer Sool wax ma taray mise ma tarin? Cid kaleba intaynaan u gudbin oo meel fogba aynaan ka raadin, waxaad dhegaysat. Way ila dheeraatay heesi, waa ila tagtay 2 daqiiqanoo sii marayaan arkay. Astaqfirullah alcadiim. Barnaamijka hadda ayaan bilaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel kasta adduunka joogta. Subax wanaagsan, oryo baxsan, maalin boqran, ciid mubaarak. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidaha isdaba yaala, 1da Luulyo, 26-ka Juun, maalinta ciidda. Dhammaanteed hal mar hambalyada iga wada guddooma. Intaasi kadib waxaynu maanta ka bixin doonaa aragtiyo kala duwan oo laga soo jeediyey 1da Luulyo xuskii meelo badan baa lagu qabtay: Kismaayo, Muqdisho, Garowe and the one and only Laascaanood. Waxaynu ku bilaabi doonaa midda ugu xaraabaha badan oo ugu qosolka badan oo qac kaga yeedhsiisay argagixisada SNM. Ila dhegeyso.
Somaliland dar Somaliland Laascaanood baa ka tiri jiray. Meesha cashuurta lagu qaado anaa lahaa oo waa meeshaa kiradaadii. Ma dowlad rasmiyaa guri kiraa degtaa? Eeg, meel Isaaq degan yahay oo aan lacagta laga bedelin miyay jirtaa? Iyo Laascaanood hadday Somaliland horta lacagtay bedelan lahayd. Alaana Soomaaligii baynu qaadan lahaa wogtii. Muuse maalintii la dooranayey, wallaahi maalkaygaa ku doortay, wallaahi $100 muu hay Muuse. Waka isaga iga markhaatiya, haddeer wuu daawanayaa. Wallaahi gurigaaga igu yidhi markaa kaashkii dhameeyey. Ilaahu yaa maayarkii Sacad Muuse hore u weydiiya. Intuu Soltelco la hadlay buu yidhi ina Jubutaa gurigayga wareeji. Markaa arkay inuu baadildoon yaho ilaa guryihii ku socdo, waa iska kacay.
Guriga Muuse waa horuu bilaabay xabsiga.
Eeg, wallaahi dadku been bay ku sheekeeyaa. Suma wallaahi hadalkaas ugaga dhab. Ilaahay baa maalinta qiyaamayso qolladaya. Eeg, isagiiyo janankiisoo wada taagan iyagoo arday soo qaadaya, ilan lacag kagama bixine, hooyadoodna gobloobi mayse. Eeg, Nuux Taani carruurtiisii Yurub bay u jirtaa iyo Hargeysa u joogtaa. Muuse carruurtiisu meel daaqle bay u joogtaa, waa ganacsade. Ina Kaahin, kuwa ina Kaahin mana dhoofino, waa nacas isagu. Isagu waa nin laga fiicaya, hataa ilmo uu dhalay ma dhoofino. Laakiin Sanabta xitaa dhacas buu habalayo baararka kilaabadu ku jiri jiray. Odaga mahad baan u caayay. Odaga mahad baan u caayay.
Odayga mahad baan u caayay. Ku soco, ku soco bay ki leeyihiin kuwii kale ka waran ag taagna. Wallaahi billahi ma qoslan reer Sool, wallaahi waa salaamaya. Ina Jabuutaawi waxaa la yidhi qofku hadduu ku yaqaano ha isku dirin, qofku yaqaano baa sida ay tahay kaaga sheekayn kara. Waxa uu sheegayo oo dhan waa wada run. Ina Jabuutaawi runtii waa qof xaruuri ama maxaa la yidhahdaa qofkaas oo kale, qofka aanan sida daacadda u warrama. Marka qaybaha dambe hadalkiisa waxaa ku jirtay maruu kaga hadlayo Jabuuti iyo meelo kaloo badan. Marka qaybta Ismaaciil Cumar Geele dad badan oo aan ku taageersanayn baa jiro oo aan anigu ka mid ahay, ha yeeshee yaan loo qaban. Xaajiga wuxuu iska ilaalinayaa wixii dembiya, markaa waxaan leeyahay yaan loo qaban. Intana inoogu filan karbaash argagixisada SNM. Taa halkaasa kaga gudbay. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo odaygan.
Oo aan ka hadla dagaalada ka socda Laascaano oo aan isleeyahay ma aha dagaal loo baahnaa, dagaal loo baahan yahay ma ahayn. Waxaan rabaa arrinta Laascaano inaan ku baaqo dowladda Soomaaliyeedna mas-uuliyad baa ka saaran mujtamaca Soomaaliyeed waxa ku dhacaya, guriga la burburinayo, hooyada barakacaysa iyo dhibaatada. Muuse, waxaad adigu shalay diidday maanta ha isku dayin inaad ku dhacdo. Waxaad maanta geysanaysaanna waxaan idin leenahay gacantaan idinka haynaa ee joojiya, waa khalade.
Axmed Daacad heestilka Xasan soo xasuustay. Axmed Daacada, waad mahadsan tahay. Marka koowaad kilibkan waxaan usoo qaatay markuu ka hadlayo Laascaanood uu soo hadal qaaday, hoolka dhan wuxuu isqabsaday mashxarad iyo sacab iyo qaylo. Taas waxay muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba sida ay u garab taagan tahay reer Sool. Tamari meeshay doonto ha dhigto, laakiin qof kasta oo Soomaaliya maanta waa fii quluubina, quluubta ayuu nagala jiraa. Intaasa horta waxay lahay loogu mahadnaqaa. Laba kilib oo kale ayaan rabaa inaan soo qaato haddii Allah wadala ka raali noqdo, balse marka hore sawirkan aan wax yar ka odhanayaa. Sawirka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la saaray goobtii lagu xuseeyey 1da Luulyo ee magaalada Laascaanood. Waxaan arkay markaa sawiradii ugu horreeyay aan soo dhigo markay ku arkeen inuu saaran yahay, inuu sawirkiisu halkaa la suray, dad commentiga iisoo galay oo waxaan arkay laba qaybooda. Qaybi waa dad reer SSC ah oo ka xuno odhanaya maxaa loo soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa. Qaybina waa maamulkii SNM kuwii u shaqaynayay. Kuwaas waxay igu yidhaahdeen maxaad ka rabtaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha marna waad maagtaa marna waad soo dhiganaysaan, miyaa sawirkiisa ka fujiya meesha. Labadaasaan isbarbar dhigay, qolo walba waxay coskanaysaan fiiriyey. SNM iyada waxaa danta ugu jirtaa reer SSC oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhilaya, macnaha u tirinaya oo maagaya ama dhaliilaya, iyaga leydh macaan baa marta. Waxaan ugu jawaabay mataqaanaa qofkii SNM tahay qoraalkaa iisu qoray, haddaan ammaanto iyo haddaan caayo iyo haddaan sawirkiisa meel suro, haddaanu heeso, haddaan kasoo horjeesto, intaba anuu madaxweynahayga adiga maxaa kaa galay? Hadalka maku dhejiyey mise kumaan dhejin? Waxaan uga dan leeyahay qofka reer SSC ah ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa in Laascaanood la suro diidanow, habeen ma jirtid, halgankana kaama aha daacad. Laga yaaba hadalkaygu inuu qadhaar yahay, laakiin waa xaqiiqo. Sababta xaqiiqada yahan waan kuu sheegayaay, ha iska xanaaqina, dhagayso. Xasan Sheekh Maxamuud waa shakhsi, laakiin shakhsiyaddiisa ha fiirinin, waxa uu tara iyo waxa uusan tarina ha fiirinin. Maanta adduunka meel kasta haddii la qoro Soomaaliya, calankaas sawirka la soo baxaya ee ku soo baxaya madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay baa ka dhigay madaxweynihii dalka. Halganka Sool, macnaha markaan hadda dhegaysanaynay Axmed Madoobe hadalkiisa, hoolka muxuu isula kacay markii Sool lasoo hadal qaaday mataqaanaa? Sababtoo ah halganka Sool ma khuseeyo qabyaalad iyo reer iyo qoqob iyo kala faquuqid iyo cid la dhaweysto iyo cid la fogeysto. Waxaa dadka hadda annaga soo qurbo joog ma nihin, dadka marka aanu lacagaha dadka reer Sool loogu tabarucayo aan gurayno, Soomaali baa loogu ururiyaa. Qabiilku isagu De waa laa shukra cala alwaajib, laakiin kor way ka sarreysaa qadiyadda Sool, qadiyad Dhulbahante way ka sarreysaa, qadiyad Hartina way ka sarreysaa, qadiyad Daaroodna way ka sarreysaa. Waa qadiyad Soomaaliyeed. Intaa ha fahmo qof kastaaba. Waxaan arkay kuwo kaloo qoraalad markay soo qorayaan odhanaya, annagaba midnimada Soomaaliya wax kuma helee, maxaa naga galay? Qofkaasi wuxuu xambaarsan yahay fikrad ay soo waarideen SNM. Haddii ay dhulbahantinimo aad wax ku noqon karto, Isaaq baa isaaqnimo iyo SNMnimo iyo gooni ugoosad wax ku noqon lahaa. Maanta Soomaaliya sanka kaga duran yihiin, tallaabana ma qaadi karaan Soomaaliya la'aanteed. Waxaad ula dagaalantayna waa midda laftirkeeda. Wiilashii yaryaraa iyagoo calankaa suraya godka u galay, maanta hadday maqlaan dhulbahantaa loo dagaalamayay, waa ka xumaanaya, waa ka xumaanaya. Shuhudada markaa yaanan hadafkoodii dhinac loo leexinin. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soolla Soomaaliya oo dhan ayay u baahan tahay. Arrinta Xasan Sheekh Maxamuud baa kusoo hadhay. Xasan Sheekh Maxamuud reer Sool wax ma taray mise ma tarin? Cid kaleba intaynaan u gudbin oo meel fogba aynaan ka raadin, waxaad dhegaysataa Garaad Cabdisalaan Garaad, afhayeenka garaadada Dhulbahante, muxuu arrintaa ka leeyahay?
Anigu waxaan ka mid ahay ismadii Xamar tegey oo aad u dirsateen dowladda federaalka iyo Xasan Sheikh. Weli meel fagaara idinkama aanaan warramin. Dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheikh iyo wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha dhammaantood waxaanu idinka wadnaa khayr iyo wanaag baanu idinka wadnaa. Waxaan maqlayey warar sheegayoo leeyahay war habeenkii dhowad odagu hadlayey maba soo qaadin meesha, maxaad u lahaydeen khayr baanu ka wadnaa. Madaxweynuhu kuwaana kuwaynu saynana isagaa madaxweyne u ah. Marka waxaan u malaya innaga caawina ammaani doonaa baan u malaynaya.
Xasan Sheekh Maxamuud ammaanka ma rabno ee wixii ay Sool xaqa ugu lahayd baynu ka rabnaa. Haddii aysan garaadadii Xamar tegay kasoo helin xaqii ay ku lahaayeenna, fagaare kama ammaani lahayn. Marar badan garaadadu uu ku celcelinaya waan arkay madaxweynaha in la ixtiraamo. Reer Sool waa muhiim inay ixtiraamaan madaxweynaha, calankaasna isagunba hadda hoos tegaya. Waxa u hadhay waa 2 sano iyo dhowr bilood. Waa shaksi shaksi kala bedelayo, laakiin kursigaa inta uu ku fadhiya kaasuu matalaa, Soolna isagaa matalaa. Inuu waxu taro iyo inuusan waxu tarina waa another case. Garaadadii inoogu tegayna war farxad la inooga keeneen. Waxa intaa ka badan qofka raadinayaa waxyaabo kale ayuu u dan leeyahay dabcan. Mar kalena waan ku celinayaa, halganka Sool hadafkiisu qabyaalad ma aha. Waxaa kaloo muhiima xildhibaanada tegay Laascaanood oo golaha sare iyo golaha hooseba, golaha shacabka iyo sanataradaba, waxay muujinaysaa burburkii kadib maalintii ugu horreysay oo xus 1da Luuliyo iyo 26-ka Juun lagu dhigo oo ay tagaan madax heer federaala oo labadii golo ah. Waxay muujinaysaa hadafkii ay wiilal badani u godgaleen in la xaqiijiyey. Mid ka mid ah sanatarada oo ka hadlaya SSC waxay xaqa ugu lahayd federaalka inuu yahay mid sugan, wax yar dhegeyso.
Waxa dusheenna ka dhacayo buk iyo bakda leh waa iska faataa weeye, hawdan gelinina waa munaasabadaynaynaa ku jidhaan. Waa xaalad 100 sano ka hor awowayaashiin ku jireen oo gumaysi ku xoreeyeen oo u dhinteen oo u soo dagaalameen ayaa idinka maanta keli idinku noqotay. Tanna haddeer xaqiiqda marka laga hadlo Puntlandnimo cidna kuma imaan, laakiin hiil harti baa lagu yimi, waana wax dee waajiba weeye. Taas waa wax waajiba. SSC caawa iyo markaa mabaadida qaadateenba waa dowlad goboleed Soomaaliyeed bay qoran tahay. Ninna gacmaha u dhigan mayso, ninna gacmaha u dhigan mayso. Ninkii wax ku darsadana dee waa waxa weeye soomaalinimadii baa wax ku darsaday, ninkii kalena waa ka maarmaan. Guul baan idiin rashaynayaa, guul.
Waa runtiisa. Horta hadalka uu ku bilaabay ee ah waxbaa halkan ka dhacaya waa madaaficda ay soo ridayeen maamulka argixisada SNM. Waxaan xasuustaa 2013 maraan xusaynay 1da Luulyo ay Muqdisho bade, laakiin cusayb ku ahayd ileen mudda laga maqnaa xusida maalmaha xorriyadda. Ee maalintaasaan waxaan xasuustaa hoolkii lagu qabanayay xafladdaas.
Qof walba oo taga isagoo wadnaha farta ku haya wuu tegay, yuu ka baqayay argagixisada. Tiibaan soo xasuustay xalay markii lagu xuseeyey Laascaanood, markay leeyihiin halkan ay wax kusoo rideen kuwii. Wax farqiga oo haba yaraatee u dhexeeya argagixisada ka dagaalanta koonfur iyo argagixisada SNM Laascaanood ka dagaalamaysa, wax farqiga u dhexeeya inuusan jirin bay horta taasi caddaynu tahaa. Waxaan usoo noqonayaa reer SSC waxay u dagaalamayeen 100 sano, 123 sano ka hor iyo maanta waa isku qadiyad. Gumaystigii uunbaa isbedelay, waa gumaysihii iyo dhashii uu ka tegey waxa ay la dagaalamayaan. Midnimadii hadda ay u dagaalameen hadda ka hor awooyaasheen iyo ta aynu maanta u dagaalamaynaa waa isku mid. Markii kaa la surayay Hargeysana waa lagula khaldamay isagoo uu har gumaysi joogo in kaa Hargeysa la suro, beddelkeeda meeshii la suri lahaa waxay ahaan lahayd Laascaanood, xaqana u lahayd. Laakiin maanta ayaan dhihi karaa baa 120 sano ka hor wixii loo dagaalamayay maanta la xaqiijiyey. Waxaa kale oo khalada in la yidhahdo calanka Hargeysa laga taagayo calanka Hargeysa laga keenay. Calan Hargeysa laga keenay ma jiro, in laga taagayna khalad bay ahayd, iyada oo uu joogo dhashii gumaysigu weli Hargeysa joogo in kaa laga taagaa waa lagula qaldamay. Laakiinse in la geeyo Xamar, dadka maanta Laascaanood ka taagay ama Harti Waqooyi iyo Samaroon oo wada socda, ilin luuqadda qabiilka wax lagu fahmaaye, oo isku xisbi ah baa Xamar geeyey, nina kirdhid uusan lahayn yaanan lagu siinin. Khaladaadka Soomaali laga dhaadhacsiiyey iyo taariikhaha khaldan dib dambe laysaga sii dhegaysan maayo. Cidda Xamar geysay waa la yaqaanaa, 60kiina dadkii noolaa waa joogaan. Wax been laysugu sheekaynayaa oo dambe ma jirto. Qof kasta oo reer SSC-na kaakii u godgalay ayaad caayaysaa haddaad tidhaahdo midnimo maxaa iga galay. Waana aragti iyo fikir ka soo minguuriyey Soomaali diidka. Waxaad Soomaali diidka kaga duwan tahayna malaha. Haddaad maanta tirahdo Xasan Sheekh sawirkiisana lama saari karo, midnimona waxba igama gelin, anba wax kuma helin. Wax inaad ku hesho Soomaali midnimadeeda ugama shaqaynaysid. Qofka wadanigana intaasaa lagu yaqaanaa. Muhiimaddu maaha inaynu wax ku helo. Ha yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu xaqa uga lahayn wuu soo ogolaaday, garaadaduna way inoo sheegeen. Marka uu wax kuu taro qofku waa inaad tiraahdo waad mahadsan taha. Waxa ay garaadadu inoo qireen iyo in badan oo aanan ilaa hadda la sheegin ayaa jira, wayna soo bixi doontaa. Dad badanoo waxaad moodaa aad mooddo in qeybka looga sii warmaa waxay iska kaa odhanayaan Xasan masagaana ogolaanaya. Xasan hadduusan ogolaanin xitaa SSC cidna marti ugama aha. Halkaasaad ka arkayseen sanatarkii taagnaa ee lahaa maamul ciday marti uga tahay SSC ma jirto. Nin sanataroo Laascaanood intaa ka dhex yidhina dee kelmad ka weyn oo la odhan lahaa ma jirto. Magaranaysaa waxa ay ka go'daa waa baarlamaanka ay sanataradaasi ku jiraan oo hormuudka ka yihiin madaxweynaha iyo dowladda federaalka ah oo wada socda saddexdeeda laamood. Baryana maahee, waa waxay xaq ugu leedahay, laakiinse faquuqid iyo fogeyn iyo cay iyo dhaleecayn waxaas laguma gaadho. Muuqaalkaygana intaas kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.